Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: banaanbax ballaaran loogaga soo horjeeda weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasoo galaafta nolosha in ka badan 300 oo qof, in ka badan intaan ay ku dhaawacmeen, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana lagu sheegay inuu yahay banaanbixii ugu weynaa ee ka dhaca Muqdisho maalmihii u dambeeyey. Banaanbaxyo sidoo kale waxay ka dhaceen magaalooyinka Baydhabo, Qardho iyo qeybo kale oo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasoo laga soo horjeedo weerarkii wuxuushnimada ah ee lagu xasuuqay dad shacab ah magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa 40 oo daawo iyo dhakhaatiir caafimaad u diray magaalada Muqdisho, taasoo qeybka gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay weeraradii dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya Hargeysana waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha ururka xisbiga u ciiday Somaliland Faysal Cali Waraabe uu booqday goobaha ay ku ganacsadaan dadka danyarta ah ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan siilada xoolaha ee magaaladaasi. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, bal marka hore qadar xayeysiina. Banaanbax ballaaran loogaga soo horjeeda weerarkii dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku dhinteen dad aad u fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa kii ugu weynaa ee muddooyinkan ka dhaca magaalada Muqdisho. Dadka ayaa ku qeylinaya inay kasoo horjeedaan kooxda Al-Shabaab oo ay ku sheegeen inay ka dambeysay weerarkaasi wuxuushnimada ahaa. Warkaasi waxaa kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Sene Maxamed.
Banaanbaxani aadka u xoogan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Koonis ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa waxa uu ku salaysnaa baroordiiq looga hadlayay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay dad aad u fara badan ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu horeyn, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen banaanbaxan, iyagoona tacsi tiiraanyo leh u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, halka kuwa dhaawacana Ilaahay waxay ugu baryeen inay caafimaad helaan.
Masiibo oo dadka Muqdisho aysan helin ayaa ka dhacday meeshaas. Meel kuma laha islaamnimada, meel kuma laha bini'aadanimada, meel kuma laha dadnimada, sidoo kalena meel kuma laha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxa dhacay. Waana hubaa inaynu ka guulaysanayno. Waxa hadlaya waa dalka iyo dalka iyo dowladdu. Midkoodna ma guurayo, waa harayaan. Waxa meesha ka baxaya waa ninka doonaya in aanay jirin sababta xaqay waa caynka.
Waa inay mid ahaadaan oo isgarab socdaan oo gacmaha la isqabsado oo khilaafyada yaryar ee jira laga baxo si dalkeennu uga badbaado cadow ka faa'iidaysanaya arrimaha yaryar ee khilaafka.
Ma ogolin magaca Soomaaliyeed inuu jiro. Soomaaliyeed ma taas baan fiirsan karnaa? Soomaaliyeed ma taas baan u dulqaadan karnaa? Waxaan rajaynayaa 14-kii bishii Oktoobar inay noqoto maalin ay Soomaaliya dib u dhalato. Si aan sidaas u samayno, waxaan u baahannahay horta kow kulligeen inaan garanno in hal shaqo keliya ay noo taalo. Shaqadaasina waxay tahay inaan dalkeenna xoreyno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dhowaan ay samayn doonaan ciidan lagu aas-aasi doono 14 milyan, kuwaasi oo difaaci doono shacabka.
Ilaahaygiina abuuray oo halkan maanta isugu keenay oo qulubteennii isu soo dhoweeyey, intaanoo qofoo Soomaali ah iyo meel kasta ay Soomaali joogto, maanta qulubtoodii waa isu dhowdahay. Qulubtoodii Ilaahay waa isu soo dhoweeyey. Wuxuu Ilaahay qulubtooda isugu soo dhoweeyey inaan aragnay cadowgeenna, inaan diyaar u nahay inaan cadowgeenna la dagaalno. Waxaa Ilaahay qulubteena isugu soo dhoweeyey inaad dowladdiina difaacdaan, inaad oggolaataan inaan iscafinno. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo qayb libaaxa ka noqday, qayb libaaxa ka noqday oo isugu soo baxay oo gargaaray walaalahoodii la xasuuqay oo dhiigga u shubay oo gacan siiyey ciidamada qalabka sida oo meeshkii iyo dhaawacii wax ka guray.
Ilaahay taasaa caddaynaysa ummadda Soomaaliyeed inuu qalbigooda isku soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida iyo doorka ka qaateen. Waxaad og tihiin ilaa hadda inay weli shaqaynayaan oo ay ammaanka ilaalinayaan oo ay aruuriyeen intii dhaawac ahaa iyo intii dhimatay, daarihii dumay ee kulli ka dulqaadeen wixii meed ahaa. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa Ilaahay inuu guuleeyo. Waa ognahay waa geesiyiin. Waxaan u mahad celinayaa hay-adihii caafimaadka oo ilaa hadda weli shaqaynaya oo ku mashquulsan sidii dadkii dhaawaca ahaa oo waxba garabsan ay daawadoodii iyo taakulayntoodii ay ugu mashquulsan yihiin.
Banaanbaxa kama dhicin Koonis oo keliya, waxa uu ka dhacay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo afaafka hore ee Stadium Koonis. Waxaa inoo hayo wariyaheena Xasan Cadde.
Muqdisho maanta waxay u ahayd maalin tiiraanyo. Dadku waxay isaga soo baxeen goob walba oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waa banaanbixii ugu ballaarnaa ee muddooyinkan ay indhahaygu qabteen. Waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa camiray dhalinyaro, haween, waxgarad iyo qaybaha bulshada, kuwaasi oo qaarkood ay aad u caraysnaayeen. Waxaa la xiray goobihii ganacsiga. Isu socodkii gaadiidka ayaa u xirmay kumanaanka kun ee caraysan ee isaga kala gooshay dacallada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ay dadku ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin xasuuqii ka dhacay magaalada Muqdisho 14kii bishan ayaa dadka hilmaansiiyey daalkii iyo qorraxdii ay ku lugeynayeen. Qaar ka mid ah dadka oo aan kula kulmay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis ayaa iga warramay dareenkooda.
Aadaan uga xunnahay ummadda Soomaaliyeedna aadaan ugu ducaynayaa intii ku dhimatay. Shucuurtayna muujinaynaa. Waxaan ku soo logaanay isla bartii qarax uu ku dhacay isla sabdigii. Maanta aniga hadda aan ka hadlayo Stadium Conis iradiisa waxaan ka soo logeeyey isgoyska Zoba ilaa inta waxaan ku imaaday lug, asigoona harkacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo nidaamkii ciidankii iyo wixii dhan. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya sida quruxda badan ay ugu qayb qaadatay dhaawacyada iyo dadkii oo loo qaaday dibadda. Waxaan mahad kale u jeedinayaa dowladda Turkiya walaalaha aanu nahay.
Marka waxaan leeyahay shacabkii Soomaaliyeed, maanta kala barta cadowgiina iyo qofkani taageeraya. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bahda Somali Cable oo markasta u taagan inay shacabka iyo waxa hadda socda mar walba inay la socodsiiyaan.
Aan ka dhiidhino dhibka loo geysto walaalaheen Soomaaliyeed, qaraxii laga beegsaday Isgoyska Soobe, kaas oo ku dhintay dad fara badan oo Soomaaliyeed. Maanta waxaan leenahay dooni meyno, dooni meyno gumaysi, dooni meyna leenahay maanta. Maanta waa ina la gumaaday, waa ina la gumaystay shacabka Soomaaliyeed fara badan leenahay maanta. Waxaan leenahay haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho, waxaan leenahay dooni meyno gumaysi.
Maansadii haddaan galo, dhammaanteena dhib weyn baan qabnaa dhuunta noo gala ee qiyaas laguma soo koobi kara xasuuqay geysteen. Nin diin yaqaana sidaan ummadda uma laayeene, dhiiggeenoo qubanayo qado ku daartaa. Dad baa nagu dhafanoo horumarkeena ka soo horjeedo. Waxaan galay iyo waxaan guday ninkaan garan weyne iska dhicin mooye, ma jira qiil kaloo noo haray.
Waa Cali Maxamed Xasan Cali Galeeq. Maanta waxaan iskugu soo baxnay banaabaxan qiirada leh. Waxaan halkan maase ugu dirayaa dadkii eeladii wax ka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay. Libaxleeya codkaygii, codkii shicibkayga weeye, sidaa ula soco muwaadin. Ciiddaan nimaa dhowran, calankan nimaa alaalin, wuxuu nagala kulmaa ciqaab xun asagoo bixiyo taaha wale caalamkaa la yaaba. Haddii xaajada wareegto, haddii waqtiga isbedelo, cadowga naga soo horjeedo waxa saarnaa cadaadis, asagoo bixiyo taaha wale caalamkaa la yaaba. Curyaha nacabkaa boqoola, cirbadda inta lagu qiyaaso amaba cijada inta lagu qiyaaso amaba cirbadda caaradeeda, xadkayga ciddii soo tilaabto, waxaan intaan u cabaysto hubkayga anaa ku rakooba gantaalo.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho gaarsiiyey 40 oo daawo iyo dhakhaatiir caafimaad, taasoo qayb ka ah howlaha gurmadka qaran ee loo fidinayo dadka waxyeeladii ka soo gaartay musiibadii dhawaanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa Garowe ka soo diray wariyaha Somali Cable Ayuub Cabdikariin.
Gurmadkan oo isugu jiray dhakhaatiir iyo dawooyin fara badan ayaa dowladda Puntland maanta waxay u dirtay magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan dadaalada loogu jiro badbaadinta dadka waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo hogaaminaya gurmadka Muqdisho u ambabaxay, ayaa tilmaamay inuu yahay kii ugu horreeyey ee Puntland ay u dirto magaalada Muqdisho.
Ee ummadda Soomaaliyeed loo geystay ee joogtada ah ma aha dhabtii ficilada noocana dhacay mid cid gaara loola dan leeyahay. Tani waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed arxanlaawayaasha u soo kacay inay doonayaan inay xasuuqaan, waxna aanay ka reebin. Arrintaas marka waxay u baahan tahay sidii laysaga kaashan lahaa, gacmahana laysaga qabsan lahaa, meelna looga soo wada joogsan lahaa, shacabka Soomaaliyeedna ay dareenkeeda u muujin lahaayeen dhibaatadaa iyo kuwa ka waaweyn oo ay habeen iyo maalin ku foolan yihiin siday ugu geysan lahaayeen dadka Soomaaliyeed hagardaamooyin noocana iyo kuwa ka xanuun badan, sidii aan meel uga soo wada jeesan lahayn. Taas waa fariinta koowaad oo aan rabno inaan halka ka jeedino. Waxaan rabnaa xanuunka inaan la qaybsanno qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay dhibaatadu ka soo gaartay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna aan ugu bishaaraynaynaa, Ilaahayna waa uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo, dembi dhaaf faasac ay helaan. Waxaan rabnaa iyadana inaan intii dhaawacantay ee dhibtu gaadhay aan Ilaahay uga barino in iyagana Ilaahay u booga dhagayo. Waxaan leenahay qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkii dhibtu gaartay, xanuunka ina gaaray mid la mida ina gaaray.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb qaatay sagootinta gurmadka Muqdisho u ambabaxay ayaa xusay in arrintii dhacday ay ahayd musiibo qaran, ummadda Soomaaliyeedna looga baahan yahay meel walba ay joogaan inay sameeyaan caawinaad aan loo kala harin.
Annaguna waxaan leenahay, haddaan nahay civil society Puntland ama bulshada rayidka Puntland, inaan garab taaganahay walaalahayaga Soomaaliyeed ee dhib ku gaaray.
Runtii waa arrin weyn maahan, runtii maalin la farxo maaha maantoo kale, waa maalin maaragtay murugo wixii Soomaaliya ku dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ku ambabixinaynaa gurmadkii koowaad ay u dirto walaalaheenna lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho, taasoo ah wax tiiraanyo ah ummadda Soomaaliya ka wada danqatay.
Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaas oo ka yimid caalamka islamarkaana u tagay Somaliland ololaha doorashada, ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Hargeysa inoo jooga, Faysal Fifa.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si baaxad leh loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan oo xilaal ka haya xisbiga talada haya Kulmiye, kuwaasoo xilligan ka soo boqolay waddamo ka tirsan qaaradaha dibadda. Halkani waa barxadda weyn ee hore ee gegida diyaaradaha Cigaal oo soo dhoweyn baaxad leh ay ugu sii diyaariyeen qaybo ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, qaybo ka mida garabada haweenka iyo dhallinyarada xisbiga talada haya Kulmiye, kuwaasoo babinaya calanka astaanta waa xisbigan. Si weyna looga dareemaya wejiyadooda shucuur ku aadan soo dhoweynta iyo qaabilidda saraakiisha xisbiga Kulmiye ee saaka dib ugu soo gadaal noqday dalkoodii hooyo. Waxaana wafdigan qayb ka ahaa siyaasiga weyne caanka Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun oo xilligan ka soo kici timay cariga waqooyiga dalweynaha Maraykanka, islamarkaana u yimi ka qaybgalka ololaha doorasho ee xisbiga uu ku abtirsado ee Kulmiye markii saddexaad xilligan uu ka qaybgelayo. Waxaana warafidyaanka si wada jira ula hadlay qaybo ka mid ah salaadiin, wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale qaybo ka mid a garabada haweenka ee dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee halkan soo dhoweynta u joogay, iyagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta saaka garoonka lagu soo dhoweeyey.
Xubnaha qaaliga ah, siyaasiyiinta qaaliga ah, madaxda xisbiga ee ka kala yimi waddamada dibadda meelahooda kala duwan, hadday tahay Amerika, hadday tahay Canada, hadday tahay Ingiriiska iyo meelaha kale xubnaha inooga yimi. Runtii waxaanu aaminsannahay xubnahan inay yihiin xubnihii muhiimka ahaa ee ka qayb qaadan lahaa doorashada maanta aynu inoo bilaamayso dhowaan.
Xubnaha maanta yimi waxa ay gurmad u yihiin guushii Kulmiye, waxay gurmad u yihiin waxqabadkii dalka Kulmiye ka qabtay 7dii sannadood, waxay gurmad u yihiin xilka mar labaad inuu Kulmiye ku guulaysto.
Raxiim, dhammaan bulshaweynta halkan isugu timi ee soo dhoweeyayaasha iyo qurba joogga xusbiga Kulmiye howlgalkiisa u yimi, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin salaaman. Waxaanu idigu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye.
Guul baan idiin rajaynayaa anigoo ku hadlaya garabka afka garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee Canada oo ah Liile Maxamed Nuur, oo maanta u imi inaan xisbiga Kulmiye aan kaambeynka ka qayb galo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa warfidyeenada kula hadlay siyaasiga Khadar Guun, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa, si weynna ugu mahad celiyey dadweynaha tirada badan ee soo dhoweyntiisa ka qayb galay, si gaar ahneedna u diray xisbiyada kale ee loolanka adag kula jira xisbiga uu xilligan qayb ka yahay ee Kulmiye.
Hanka kale agaasimayaasha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya dhammaan Kulmiye Campaign Group, ahna guddoomiyihii Kulmiye Campaign Group. Waxaa halkan iyaguna maraya qurba joogtii oo aan tiro lahayn oo London iyo runtii ka timid ilaa North America. Waa la soo socdaa. Xusbigan waa xusbi maanta loo soo gurmaday, waa xusbi lagu midaysay maanta waxgaradkii iyo eliitkii Somaliland.
Wafuudan ayaa qayb ka ah saraakiil tiro badan oo xisbiga ku abtirsaday iyo sidoo kale muraaqibiin tiro badan oo kumanaan kor u dhaafay oo xisbigu ugu talagalay xilligan inay ilaaliyaan goobaha codbixinta doorashada 13-ka bisha Noofembar. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga u ciday Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa boqday goobaha ay ku ganacsadaan dadka danyarta ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan siilada xoolaha ee magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga magaaladaasi Faysal Fifa.
Musharaxa madaxweyne xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID ahna hogaamiyaha guud ee xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka duulaya u kuurgalka xaaladda nololeed ee ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah dadka danyarta ee ku ganacsada suuqyada Hargeysa ayaa saaka hirtii hore ku waabariistay saylada xoolaha magaalada Hargeysa oo ah goob kulmisa boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacbiga reer Hargeysa oo halkan u yimaada si ay ula soo baxaan quuta daruurigooda maalinimo ee ku dabarayaan nolosha qoysaskooda. Dadka oo wejiyadooda laga dareemayay shucuur gaaraaneed oo ku aadan saamaynta iyo sidoo kale raadka ay ku reebeen sicir bararka iyo abaarihii daba dheeraaday ee Somaliland ku dhuftay ayaa haddana se ku hakanin shaqooyinkooda, waxaanay sacab soo dhoweyn iyo sidoo kale mushxarad mar keliya isla oogsatay halkan ku qaabileen guddoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ha noolaado, Ilaahay gacantiisa ha koryo kalma ha ka yeelo, Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay ha soo saaro, Ilaahay ha ku nooleeyo, Ilaahay gacanta ha nagu qabto, insha Allahu nebi karaamadkii isagoo duco qaba.
Faysal baanu doonaynaa, Faysal baanu ugu ridaynaa, Faysal xusbigiisaanu nahay. Waxa weeye cidda mustaqbalka dalka ka talinaysu baanu annagu raacaynaa.
Qaybo badan oo ka mid ah isla suuqan oo lagu soo wareejiyey guddoomiyaha waxa uu intaa kadib goob fagaaraha kala hadlay boqolaalkii dadweynaha ee soo dhoweyntiisa shaqooyinkooda u hakiyey, iyagoo xilligan la daaladhacaya sixir barar iyo sidoo kale raadadkii abaaraha. Oo haba yaraatay xukuumadda Somaliland ballanqaadyo fara badan oo ay samaysay ku guuldaraysatay inay shacbigan wax uga qabato. Waxaanu u sheegay inuu wax badan ka bedeli doono nolosha adag ee xilligan ay la tiicayaan, islamarkaana samayn doono mashaariica kala duwan oo ay si weyn ugu raaxaystaan. Waxaana uu ka dalbaday inay codkiisa siiyaan maalinta codaynta ee 13-ka Noofembar.
Dalkan Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, mar bay god gashay, godka waa ka soo saarnay, alxamdulilah, Ilaahay weeye. Maanta waxay u baahan tahay dawlad wanaagsan oo Ilaahay ka baqayso, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka wadata oo cadaalad keena bay u baahan tahay, walaalayaal. Waxaan kitaabka Ilaahay ahayna cadaalad ma keeni karayo. Doona hooyadaa bacadka fadhida inay meel wanaagsan wax ku iibsato oo musqushii lehoo biyi ka socdaan ay ku tukataa u samaynaan doonaa, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan doonaynaa xoolaheyna waa baadreed, waa baatroolkeennii, waa dahabkeennii, inaana cid u xidhnaan baanu doonaa, insha Allahu tacaala.
Banaanbax lagu barodiiqay dadkii ku dhintay weerarkii dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaasi ku dhaqan. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Baydhabo inoo jooga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Dadweynaha magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta isku soo baxay banaanbax weyn oo loogu baroor diiqayo dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha banaanbaxan isku soo baxay ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Shacabkii isku soo baxay banaanbaxani ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Dooni mayno Al-Shabaab" iyo erayo muujinaya dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Fagaaraha weyn ee bartamaha magaalada Baydhabo ayaa bulshadii isku soo baxday banaanbaxani loogu baroor diiqayay dhacdadii 14-kii ka dhacday magaalada Muqdisho kula hadlay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, isagoona shacabka ku dhiiriyey inay hal meel ka soo wada jeestaan si looga hortago dhibaatooyinka ka dhaca dalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiyo meel walba iyo ku roogaan Soomaaliya sida geeka Baydhabo haniiska baya haniiska been wali go'aansadeena yo o dhudhuumadaayanoo madag wal saardaayan intii la dilifadi yo o dagaalamaayaan inay dhimadaan. War isugoo dagaalantaan inay dhimataan diyaar mingiidina? War isugoo dagaalamaasan inay dhimataan diyaar mingiidina? War inay dagaalantaan diyaar mingiidina? Insha Allahu nunu diyaaraangena cadowga mardamba unoo jiifno fadhiga maninka kooyaw waana la dagaalamaan Ilaahay idin shay. Shacabka reer Baydhabo gaar ahaan dhallinyarada geeka shucuurtiyo muujidi wali la kufaday dhallinyaro wal isgorde, dhallinyaro dadka miisqariyaayan wal isgorde, haan isqarxiyaayan khawaariijde dhalgaga dadka ka dhajara inaysan bannaanka sheentan injirboodada diyaar mingiidina. Eed iyo eedana siinka mahadnagaana. Tan kale sida guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka federaalka usan sheegay wali la baahanyaa dadka walaalnyogage dhibaatadaa deertii oo geeka unun inu difaacna shucuurtiya una muujini iniyeena la muujiisaday garabshoo la kasuruma fadi. Ilaahay idin shay guddiyi la suubiyi doono madaxweynaha shalaydii hore ka dhawaaqi guddiyadaasa shaqeeyi doonaan. Ilaahay idin shay wali la faday dadka inay garab istaagtaan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa bulshadii ka qayb gashay banaanbaxani la hadlay.
Siisi ogtiin Al-Shabaab geeka may nagday goryaan oo muddo ka dhax noola nagadi, lan aayis dilawa nagadi, lan aawshay dilawa nagadi, lan ariitiyo dilawa nagadi, lan lamban dhaafale nagadi. Unuun may insha Allah nin ballan ee un hal meel un kuwada jeesan un maarna si wada dhoonya la wada dagaalana ya nin ballan ee may diyaar meydina, diyaar meydina.
Mayna ogaadasana Shabaab haddii oo dawlad injeeda lambaadiiroogo gaalshay wadado madag muku goyfan lanko baadiiroogi goorto muku goyfan hoogiso dawlad injeeda kaas dawluha. Marka lan welba bini'aadinga injeeda lan bini'aadinka ini noolaada anfado hayno. Marka doogi hagaabiye may watan dirdaarsiinka filanta walhung lan wel lanki onoy toy fiirsada fadi wala ka dhiifadi tan haatow ay fiirsane wala yo isku qobanay.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay banaanbaxani ayaa muujiyey shucuurtooda, iyagoona sheegay in ay ku dhiiran doonaan inay wax ka qabtaan amniga.
Haang nolol managadaayana Soomaaliyay dhalinyaro balaan ii megal hay ka hoy dadka sada dadan baabayi owlaad ii ariira qabaana berkisho haynbahoy gaar ahaan magaaladan Baydhabo dadka rooga wali ka baraarujiyey umati ee inti liin gurmada hoogii handhe ee baliinka gudmada hadal shaleedis walmata.
Waxaan aad ugu xunnahay sida xandarada ah ee loo sameeyey maalinkii ka dhacay magaalada Muqdisho Sooba gaar ahaan. Wallaahi wallahi wax la qaadan karo ma ahan, wax loo dul qaadan karo ma aha. Waa wax maxay dadnimo iyo damiirba aan ku jirin, ma ahan nin ragnimo ah.
Waa banaanbaxii ugu weynaa oo ka dhaca magaalada Baydhabo, taasi oo loogu soo horjeedo dhibaatooyinka ay geystaan qaraxyada ka dhaca dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Ardayda dugsiyada magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa sameeyey baroordiiq markaasi loo sameynayo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay iyo kuwii ku dhintay weerarkii dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ah qarax weyn oo gelgelay magaalada ayna ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga magaaladaasi Maxamed Cabdulaahi.
Isu soo baxaan ballaaran ay samaynayeen ardada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Qardho ayaa loogu baroordiiqayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya.
Indhahaygu waxay qabanayeen wiilal iyo gabdho ilmaynaya, qaar Ilaahay ka baryayay inuu dhibta ka saaro ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka waxbarashada degmada, taliyaha saldhigga Qardho, maamulayaasha dugsiyada iyo qaar ka mid a dhallinyarada ayaa kala soo qaybgalay ardada isu soo baxa. Ugu horeyn, mid ka mid a ardadii isu soo baxa samaynayey iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho ayaa hadallo u badnaa tacsi iyo guubaabo midnimada goobta ka jeediyey.
Waxaa la og yahay Soomaaliya haddii ay dowlad hesho fadhida inayan noqon karin dowlad la sanduleeyo, dowlad sidii la rabo laga yeelo, dowlad farta loogu yeero, ee ay noqonayso dowlad adag. Ogaada, burburka ku dhacay Muqdisho ma aha burbur ku dhacay Muqdisho oo keliya, waa burbur ku dhacay Soomaaliya oo dhan. Qoraxda aynu taagannahay innaga dhidid baa ina ka da'aya, laakiin walaalaheen dhiig baa ka da'aya. Waxaynu u baahannay marka dhiigga ka da'aya wixii kalaankeena inaynu kaga qayb qaadanno.
Ma ahan inaan ka aamusno oo ay ishu markay damqato ilinta ka timaado, waxaa ilinta ka tira waa gacanta. Bawdin rag maalinba mid baa qaawan. Maanta waa Maxamed ayaa noo baahan. Maanta waa inaan u istaagna, u garab taagnaana. Waxaa ku baaba'ay waa dad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabe Soomaaliyeed. Waxaa carmal ku noqday waa waalid, waa hooyo jiifta meel cidla aan awlaad haysan, waa hooyo guri saaka u buuxay balse maanta barqadii ay qof ay ugu soo laabato lahayn. Waa hooyo weydi walaalkeed, waalidkeedii, ehelkeedii, sawjkeedii iyo awlaaddeediiba maxay galabsatay?
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa iyo dhallinyaradii gurmadka Qardho ka waday ayaa dhankooda xusay in Muqdisho ay la qaybsanayaan dhibta.
In ay Soomaaliya tii ay isku raaci lahayd ay tahay tan oo dhibaatada tan oo Ilaahaygeebaa inoo gartay, laakiin taan isku raaci lahayn oo qoloqolada iyo qabiilka kaga bixi lahayn oo isugu damqan lahayn oo isugu gurman lahayn inay noqoto baan rajaynayaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waan u tacsiyeynaynaa, tacsi tiiraayole qorrax baan u taagannahay, ma seexanno.
Dadkan waxaan leenahay jooga meeshaan ha ahaadeen arday iyo waalid iyo mas-uulba, waxaan leenahay kala qayb qaata walaalihiin saa haatanba muujiseen tacsiyeynta iyo dhibaatada iyo naxdinta iyo jiir xanuunka, oo dhaqaale kaga qayb qaata, oo kelmad kaga qayb qaata, oo aydaad iyo garab taag kaga qayb qaata ku dhiirigeliya. Waxaan rajaynaynaa inaynu gaadhsiino waxaan gaadhsiin karno cod.
Ugu dambeyn, Maxamed Siciid Hogaamo, guddoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland, ayaa ardada kula dardaarmay in loo wada istaago taakulaynta dadkii dhibtu ay ka soo gaartay qaraxii iskoyska Soobe ka dhacay.
Waxaan rabaa walaalayaal, muhiimaddu waxa weeye inaynu wax tarro weeye. Wamaa tunfiquu min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaa la baxdaan waa helaysaan, Ilahay hortiisaynu ka helaynaa. Walaalayaal, muhiimaddu waxa weeye aan wax bixinno, ma ilaaweyno cid kasta oo Soomaali iyo ajnebi, dal iyo dibadba ina siisay gacan. Waxay yihiin walaalaheen, hadday yihiin reer Yurub, hadday yihiin Maraykan, hadday yihiin Turki, hadday yihiin Qatar, hadday yihiin Jabuuti, hadday yihiin cid alle iyo ciddii gacanna siisay, waa uga mahad celinaynaa.
Qardho ayaa qayb ka ahayd goobaha ay ka socdaan gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo xalay iyo maanta dhalinyaro badan isu taagtay caawinta walaalaha. Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey laba urur oo kusoo biiray xisbigaasi magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warkaasi waxay noo haysa waryahayga magaaladaasi inoo joogta, Shukriya Cabdi Cabdulaahi.
Munaasibadan ballaadhan ee ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa ay ka qabsoontay habeennimadii xalay ahayd Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadani qiimaha iyo qaayaha lahayd ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay laba urur oo kusoo biiray xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Labadan urur oo lagu kala magacaabo Daryeel Ummadaada iyo Boorama Brothers oo ka kala dhisan deegaanada Dila, Ruqi iyo Boorama. Ururadani oo si weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada iyo farsamada gacanta ee guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa eges wasiir Cismaan, siyaasi aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay taageerayaashan kusoo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
In aan tiir u nahay xisbiga Kulmiye. Dhammaan calanka ayaa la ruxaa, dadku calan bay wada hayaan.
Annaga ururka Daryeel Ummadaada Waxaanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye markaanu aragnay waxqabadkiisa iyo sidaanu dalka u hagaajiyey.
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahaan xisbiga ugu soo biirnay inuu xisbiga Kulmiye yahay ka dhammaystiri doona mashaariicdii horumarka ahayd ee socotay, mashaariicdii horumarka ee socday iyo kuwii ballan qaadayba, maadaama uu yahay xisbiga dhammaystiri doona mashaariicdiisa. Waa sababahaan ku dooranay xisbiga Kulmiye.
Waxyaabaha ka mida ee aan ugu soo biirnay xisbiga waxaa ka mid ah shaqaalaysiinta dhallinyarta da'da yar leh oo ay xukuumaddu u ogolaatay inay shaqaysiiso. Waxyaabaha kale oo ka mid ah mashaariicda ay ballan qaado oo ay fuliso.
Xaaladda aynu ku jirno inaga saari karaa. Waxaynu aaminsannahay, anigoo ka tirsan bahda dhallinyarada, inuu xusbiga Kulmiye inaga saari karo arrinta inagu soo fool leh.
Timide xafladan maxay ahayday Boorama Brothers iyo Daryeel oo xafladan sida quruxda badan layadu soo agaasintay, aad baan ugu mahad celinayaa.
Raxiim. Waxaan jecelahay intaan hadalka bilaabinba horta inaan hal mid aan idinka codsado, anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta howlwadeennada xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Waxaan doonayaa intaan hadalka bilaabin inaad shan goor idinkoo sacbinaya magaca Kulmiye ku dhawaaqaya inaad intaa ay samaysaan. Kulmiye.
Tahay inaan labada urur ee dhallinyaradu ay ku soo biiraan xisbigayga. Waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan. Maanta laga bilaabo waxaad ka mid noqonaysaan baalasha uu xisbiga ku duulo.
Qayb weyn ka qaata, waana maseerka keliya ee ummadi leedahay waxa weeye horumarka ay sameeyaan kolba maskaxiyan. Dhalinyarta qiimaha iyo qaayaha leh ee labada urur ka tirsan, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa markii iga aqbaleen aanu ka wada hadalnay inay ku soo biiraan xisbiga aynu u hanweynahay ee talada waddanka haya, inay guusha ay doorashada hadda haddii Alla ku royay foodeena ku soo haysa sidii aan uga qayb qaadan lahaayeen oo iyaguna ka mid noqdaan xisbiga iga aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Others oo ay ku bahoobeen aqoon-yahano xirfadlayaal ah, intuba waxay ka soo jeedaan deegaan ahaan deegaanka Dila, Ruuqi, Baki ilaa Boorama. Waa xoog muhiima oo uu xisbigu u baahnaa oo uu xisbigu tabayey.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Wafdiga hogaamiye la taliyaha xisbiga Wadani ee Somaliland arrimaha siyaasadda ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifataax Cusmaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa garoonka diyaaraduhu ka haadaanay magaalada Hargeysa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo hogaaminaysay Intisaar Maxamed oo la taliyaha musharaxa xisbiga Wadani ee arrimaha bulshada, waxaana dalka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Fardi fardi iyo jamacba u soo degayey qurbajoogga xisbiga Waddani oo u soo diyaargaroobay inay doorashadan dhici doonta 13-ka Noofembar qaybtay ku leeyihin iyo dowrkay ku leeyihin ka ciyaaraan ama ka qaataan. Waxayna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta halkan inaynu ku soo dhoweyno Intisaar Cali Maxamed, la taliyaha arrimaha bulshada ee guddoomiyaha xisbiga Waddani, Axmed Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdirashiid Maxamed Magaalo Maxamed.
Intisaar iyo xubnahan maaragtay maanta aanu soo dhaweynayna waa xubnihii ilaa ururka ka soo bilaabay xusbiga ee xooggooda geliyey, xoolahooda geliyey, wakhtigooda geliyey. Maantana waxay u yimaadeen inay hal ay dhammaystiraan wixii ay soo qabanayeen, hawshii intaa ku soo dhacday, halgankii dheeraa ee siyaasiga ay soo galeen, maantana dhammaystirkiisii bay u yimaadeen. Waanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Maroodijeex haddaanu nahay.
Dhammaantood maanta wafdigu waxay ka yimaadeen Australia, UK iyo Finland. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi isugu soo dhowaada.
Ay hogaaminayso Intisaar Maxamed Cali iyo wufuuddeeda kale ee la socday ka wada yimid laamaha daafaha dunida, min Australia ilaa Oroba ilaa North America. Waxaanu leenahay awalba hawl baa hayseen, halkanna hawl baa taalla tii ka sii adag. Waxaannu aad u rajaynaynaa sidii waajibaadkiinnii hore aa uga soo baxdeen inaad tanna u dhammaystiri doontaan.
Mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga Wadani ee dalka lagu soo dhoweeyey ayaa iyaguna sheegay ujeeddada socdaalka ay ku yimaadeen dalka.
Haweenka, dhallinyarada nagu soo dhoweeyey Maanta dalkii hooyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyadoo cadceedda kulushahay, horta waxa weeye dee anaa hadhay looma hadlo, cadceedduna iyadoo ay kulushahay waxaan ku darsanayaa dee annaku waxaanu ka mid nahay duufaanada ka socda gudaha, kuwa la midan baa dabadda ka socda. Marka waxaanu rajaynaynaa wakhtiga Kulmiye inuu gabagaba yahay.
Salaamay soo dhaweyska qiimaha lana aad baad ugu mahadsantihiin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waana nabadkeena annagoo ah qurba joogtii. Halgankii dheeraan ku soo jirnay waxaa inooga hadhay muddo gaaban oo ah 25 cisho haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Somaliland iyagoo miyirkooda iyo maankoodaba qaba inay fartooda ku jihaadaan. Fartooda waa inay xisbiga isbedeldoonka ah ee Wadani.
Maalmihii u dambeeyeyna dalka waxaa ku soo qulqulayay wufuud fara badan oo ka tirsan xisbigaasi Wadani oo ka qayb qaadan doona ololaha doorashada ee muddada kooban ee naga xigto. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa kala wareegay mid ka mid ah dadka xisbigaasi taageera ku dhaqan dibadda qalab loogu talagalay in lagala qayb qaato ololaha doorashada oo ay ka mid yihiin calaamada iyo sidoo kale astaanta xisbigaasi. Sida warkaasi uu kusoo diray waryahayga halkaasi inoo jooga Naasir Kayid.
Injineer Maxamed Deeq Muuse oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan wadanka dibadiisa ayaa maanta deeq dhan 10 duub oo ah marada calanka xisbiga Wadani soo gaarsiiyey gobolka Togdheer, isagoo kusoo hagaajiyay wakiilka deeqdan calamaanta ah aqoon-yahan Axmed Xiis Cabdi oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, isagoo ku wareejiyey gudoomiyaha xisbiga ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Salebaan Doob.
Waxaan doonaynaa inaad 10-kaa duub naga guddoonto anagoo ka wakiila Injineer Maxamed Deeq Muuse, naga guddooma insha Allahu tacala. Aad baad mahadsantihin.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa mahadcelin ballaadhan uu soo jeediyey Injineer Maxamed Deeq taageerada uu muujiyey xisbigaasi oo ahmiyad weyn uu iska saaray in dadaal badana ku bixiyey siduu uga qayb qaadan lahaa howlaha xisbigaasi. Hadaladii mas-uuliyiintana waxaa ka mid ahaa.
Runtii waxaa soo dhiibay caalamaantan, Ilaahay khayra siiye, Injineer Maxamed Deeq Muuse Ibraahim oo aan ahayn markii koowaad, labaad, saddexaad, 7 jeeroo hore ku wareejiyey bilado xisbigu ku xardhan yihiin iyo guddoomiyaha xisbigu ku xardhan yihiin oo iyo qalab sportis oo sida koobab iyo kubadaba. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uulkaas.
Sidaa runteeya astaantii xisbiga Waddani way qaaligarowday, waaba la waayey. Axmed wuxuu yidhi xisbiyahanadu ha keensadaan, xisbiga ha u dadaalaane. War waxaanu leenahay rinjigii casaayi magaalada way ku yaryihiin iyo maryo casaabee, bacadlayaasha iyo rinjiilayaashigaba oranjkii soo badiya baanu leenahay oo keensada, waayo dadka calamayna weydiinayaan. Xisbigii dadka aad bay u taageersan yihiin, meel walba calankii baa ka taagan, miyi iyo magaalaba waa laga rabaa. Dee sidii berigii Kulmiya soo baxayayba Waddanina maanta marayaaye, waar bacadlayaasha iyo calamadooda ka go'en baanu leenahay.
Waa Naasir Cabdulaahi Guleed, Naasir Kayd, telefishka caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Australia ayaa si adag u cambaareeyay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo galaaftay nolosha dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Siduu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Melbourne noo jooga Xasan Jaamac.
Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Melbourne ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ugu baroordiiqayeen dadkii ku dhammaaday weerarkii Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waa dadkeenii xanuun aada u fara badan, aada u fara badan baana qabtay kulligeenna. Qof walba oo annaga naga midana aan qabo inuu xanuunkaasu hayo. Walaalayaal, waxa waaye waddankeenna dhib buu muddo kusoo jiray. Rajadii ugu weyneyd oo aan lahayn waxay ahayd haddeer in xaalku isu imaanayo ama gobolladii ay hagaagayaaniin ama qarankii uu noo soo hagaagahayo, laakiin waxaad moodaa ummadda shiddada iyo dhibka jecelu inaysan jeclayn ummad wada jirta oo israacsan.
Dad baa dhintay, hooyooyin baa mataqaanaa ku caruur beelay, aabooyin baa ku dhintay, arday baa ku dhimatay, dadkii mustaqbalka waddanka yani hagi lahaa ayaa ku dhammaaday. Islaan sagaal caruur leh oo agoon ah, sagaalkiiba way ku dhinteen. Yani wax la tilmaami karo ama wax la soo koobi karo maaha. Marka waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, ha naga wada siiyo, way naga wada dhinteene.
Jaaliyadda ayaa sidoo kale dareenkooda ka muujiyey sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin shacabka.
Marka aniga waxaan rabaa, hadal badan ma qabo, waxaan rabaa inaan idiin sheego cid allaaliya ciddii rabta inay wax isku qorto, waxay awoodi karto oo ay bixin karto waa inay isku qortaa.
$10 Allah ka dhiga haddaad awoodid $10kaas inaad meesha ku qoratid, sababtoo ah $10kaas ayaad awooddaa, waa gaaraa dadkii.
Galabta waxaan ku hadlo garan maayo, mana filayo idinkoo dhan inaad garanaysaa. Sababtu waxa weeye, waxaa dhacaya waa wax ka weyn caqliga bani aadamka. Marka hadalkana inaan dheereeyo ma rabo. Waxaan leeyahay, intii dhibatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay hubba uga dhigo, innagana Ilaahay hayna ka dhigo kuwa garta in laga dhintay. Dadka waxaa ka dambeeya, anigu ina hebel iyo ree hebel iyo jinni hebel iyo dowlad hebele iyo odhan maaye, Ilaahay ha toosiyo, ha ka qalbigoodu ha soo dego oo ha daayaan dadka inay iska laayaan.
Xasan Jaamac, Somali Cable Television, Melbourne, Australia.
Isobax barordiiqa oo ay ka qayb galeen fanaaniinta iyo sidoo kale wariyaasha ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi iyo xarunta maamulka Hirshabeelle. Waxaana tacsi ay u direen dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayga magaalada Jowhar Iqraaladan ayaa warkaasi eegeysa.
Isu soo bax baroor diiq ah oo ay maanta ay iskugu yimaadeen fanaaniinta iyo wariyaasha ka howlgalo gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Isu soo baxani maanta ma ahayn mid ay u kala hareen fanaaniinta iyo saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, iyadoona wejiyadooda ay ka muuqatay murugo. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ismaaciil Cabdulle Sibriye, oo soo agaasimay munaasabadani baroor diiqda ah, iyo qaar ka mid ah fanaaniinta iyo saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe, ehladii iyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe ee magaalada Muqdisho, ayagoona taxsi u diray dhammaan ummadda Islaamka.
Waxaa goobtan ku sugan saxaafaddii ka howlgelaysay gobolka Shabeellada Dhexe iyo fanaaniintii gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan. Waxaan leenahay dhammaanteen annagoo isku duuban, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabiil dhimay baan lahaa, qaran baan la helaan lahaa. Qabiil dhimay baan lahaa, qalalaasihii iyo dhibkii rafaadkii qaawanaa ka qubaysta ayaan lahaa.
Maamul goboleedyada dalka ka jiro shalay iyo wixii ka horeeyay maalintii ay dhacday ilaa iyo abtunaa waxaa ka jira baroor diiq. Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, caasimadu waa Hirshabeelle, ee wax baroor diiqa ma aysan ka dhicin. Sidaas darteedna waxaan isku soo xilqaanay annagoo ah wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe iyo fanaaniinta iyo qaar ka mid ah ee bulshada in aan u baroor diiqno walaalaheenii ku dhintay, maadaama maamulka uusan xusin dadkaasi ay dhintay ayna yihiin muhiimadda koowaad in la siiyo. Aadaan ugu xunnahay.
Dhammaan waxaan u tacsiinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee sida waxashinimada ah loogu qarxiyey kilomitir 5 oo xilligaasi ku guda jiray howl maalmeedkooda iyagoo waxba halaynin. Waxaan leeyahay samir Allah naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan leeyahay gacantaan ka hadalno haddii aan damiir leenahay, haddii kalena waa inaan iska daynaa hadalka oo qof kastoo dhaawacmayo, qof kastoo dhibaatoodaba aan iska soo duugnaa oo hadalka badan aan iska daynaa. Intaasoo kusoo gabagabay.
Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo magaca saxafiyiinta Hirshabeelle iyo fanaaniinta ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan tacsiya tiiraale aan dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhammaaday hotel wadada Soobe.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Boqolaal ka mid a shacabka magaalada Buuhoodle ayaa ka qayb galay banaanbax markaasi lagu xusuusanayo islamarkaana barordiiq loogu sameynayo dadkii ku dhintay weerarkii dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Siduu kusoo waramaya waryahayga Qadir Cawl Ismaaciil.
Dibadbaxan oo ahaa mid aad u ballaadhan ayna ka soo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Buuhoodle ayaa looga baroordiiqayey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dadkan isu soo baxay ayaa u duceeyey dadkii ku dhintay iyo kuwa dhaawacmayba, iyaga oo ku baaqay in aan halkaasi lagaga hadhin dhacdadan, balse tallaabo degdega laga qaado. Soomaalina ugu baaqay in loo midoobo la dagaalanka dadka nabadgelyada khalkhalka gelinaya.
Samaysay. Waxaan kaloo leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan Soomaaliya u sheegaya, Soomaaliyay, afriska madaxa laga dilaayo, dabada lagama dilo. Afriska madaxa laga dilaa, Haddaydaan gobolladay joogaan ugu tegin, haddaydaan ugu badheedhin, haddaydaan laynin, maalin walba Muqdisho taasaa ku dhacaysa. Gobol waloo Soomaali ka midowna taasaa ku haysata. Ha laysu taago difaaca Soomaaliyeed inta dambaysa ubadka yaryara inoo kacaya. Hooyo lama dhaafin, uurey lama dhaafin, umul lama dhaafin, curyaan lama dhaafin, indhool lama dhaafin, caamiye lama dhaafin. Waxaan leeyahay shanta waqtiba shar Allah u xambaarshay, aan isu taagno.
Masiiba ayaa ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, masiibaa ku dhacday ummaddii Soomaaliyeed. Lama odhan karo waxan waa qarax, laakiinse maxaa maalin walba masiibadu noogu dhacaysaa? Maxaa maalin walba hooyada Soomaaliyeed looga hisiinaya? Maxay hooyada Soomaaliyeed ee afarta carruuri ka dhimatay ee koomaha ku jirtaa maxay galabsatay? Hooyada Soomaaliyeed afarteeda carruur iskuulka u dirsatay, hooyadaasi maxay galabsatay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa in hal mid waxaan nahay hadda dadka meesha taagan 90% waa arday. Waxaan nahay dadkii mustaqbalka Soomaaliya wax ka bedeli lahaa. Waxaan nahay dadkii ummadda masiibada ummadda ka habsatay dadkii ka saari lahaa. Waxaan rabnaa inaan u halgano, inaan guntiga u xidhanno, inaan dhexda u xidhanno sidii aynu u badbaadin lahayn Soomaaliya.
Ilaahdow kuwaa dulmiga falay ee waxaa sameeyey naga qabo. Ilaahdow naga qabo. Ilaahow ummadda ka qabo. Hadday daba jiraan iyo hadday dalka joogaanba Ilaahdow ka qabo. Ilaahow masiibadaa ay dhigaan mid ka daran ku rid. Ilaahow adaa ciidan leh ku rid. Ilaahow caaqiiba la'aan ku rid. Ilaahow cudurro ku rid.
Arrintaa ka dhacday Muqdishona aad iyo aad aan uga xunnahay, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadaynaynaa. Haddaanu nahay maamulka Khaatumo iyo isimada iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Cayn dhammaantoodba iyo Sool iyo Sanaagba dhammaantoodba waa uga tacsiyadaynaynaa.
Madaxda dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi ka hadlay.
Raajicuun. Anigoo ah Cabdikariin Maxamuud Axmed, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Cayn, waxaan tacsi tiiraanyale ka dirayaa dadkii lagu xasuuqay caasimadda waddanka ee Muqdisho. Runtii wuxuu ahaa xasuuq taabtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Mana ahayn dad islaami waxa ay ka dambeeyeen xasuuqa noocaasa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan isugu nimid dadka lagu xasuuqay, lagu laayay magaalada Muqdisho inaan u tacsiyeyno, u ducayno, la murugoonno, shucuurka yaga tusno maaragtay walaalaha muslimiinta ah in maaragtay arrinta aanu ka xunnahay. Waxaan marka leeyahay dadkaa geeriyooday ee xaqdarrada lagu laayay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee maamulka Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagal Ule, ayaa isaguna ka mid ahaa dad mas-uuliyiintii ka hadlay halkaasi, isagoo dadka kala qayb qaatay murugada ay muujinayaan.
Dhammaan qof kastoo af Soomaali ku hadla iyo dadka islaamka meel kastay joogaanba, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Masiibada qaran ee dhacday waanu ka tacsiyadaynaynaa haddii aanu nahay maamul goboleedka Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo ama dadka reer Khaatumo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tuso. Waxaan kale oo ka tacsiyadaynayaa, war masiibooyinka qaran ma yara, masiibo qaran baa masiibadan ka horraysay. Masiibadaas waxay ahayd masiibadii maamul goboleedada iyo dowladda federaalku khilaafaadka soo dhex galay ee dhex yaalla, iyada laftigeedu waa masiibo qaran oo burburka Soomaaliya horseedka ah. Waxaan leenahay maamul goboleedada Soomaaliyeed ee isu taagay inay waajibaadkii dowladda federaalka ay lahayd inay iyagu fuliyaan oo baawar manyaagu uu hayo, war waxaan leenahay war sidaa qarannimo ku heli mayno, taasi qarannimadeennii maaha. Waxaan leenahay kuwa baayacaya dekedihii iyo hantidii qaranku u lahaa ee maalinba dal ku wareejinaya, war dalku muusan dastuur iyo xeerar lahayn? War miyaanu maxaan ku dhahay baarlamaan jirin? War maalinba deked baa la gadanaya. Waa masiibooyinka qaranay, innagoo taagtaagan baa shaarkeennii iyo surwaalka aynu gashanayn maalinba cid laga xaraashaya. Taa laftigeedu waa masiibooyin qaran. Arrimahaasoo dhan waa dhibaatooyin jira, waa masiibooyin qaran. Ilaahay baanu leenahay dhammaantood Ilaahay ha nooga sahlo oo ha nooga booyodheo burburkaa faraha badan leh ee ilaa heer gobol iyo ilaa heer qaran buu maraya.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Somalilan ee Kulmiya ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey ururo dhalinyaro oo ka dhisan bariga magaalada Hargeysa, kuwaas oo xisbigaasi kusoo biiray.
Dhanaankaaynu shubanno, dheemantaynu gurane.
Munaasibadani sida ballaadhan la iskugu soo dubariday ayaa ahayd mid xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ku soo dhoweynayo ururo ay ku midoobeen dhallinyaro oo ka dhisan bariga magaalada Hargeysa, kuwaasi oo taageero uu muujiyey xisbiga Kulmiye. Waxaana ka qayb galay qaybo ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradani ku midoobay ururadani, waxaanay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashaxiinta xisbigaasi uga qaybgelaya tartanka doorashada madaxtinimada.
Xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa ninka qura aynu ka heli karno baahiyaha dadka iyo dalka.
Maalinta doorashadu ay dhacayso, maalinta codka lagu dhawaaqayo ayaa aynu ka muuqan doonaa ururka Kulmiye maalintaasoo aynoo.
Haddana ka xil qaban karaa, wadanka xukumi karaa, xasiloonida kula raba xaqiiqdii Muuse.
War waxaan leenahay xisbiga Kulmiya oo inoo soo dhigay intaas oo qodob oo ah horumarka xisbiga uu ku tallaabsanya dalku, war miyaan ahayn inaynu codka ugu helino innagu waxayna.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka duulista iyo hawada, suldaanka guud ee beelaha bariga Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintii kale ee madashaasi ka qayb galay waxay dhammaantoodba soo dhoweeyeen dhallinyaradani taageerada u muujiyey xisbiga midnimada iyo horumarinta ee Kulmiye.
Waxaanu leenahay haddii aan odayaashii nahay xusbiga, waxaan leenahay.
Xisbigeennana inaynu sacabka u tunno waa dow, laakiin inaynu codka ugu ridno oo aynu sanduuqa tagno oo aynu isdhibno oo aynaan maalintaa danteenna ka tagno oo aynu sanduuqa tagno, aynu codkeenna ilaashano, aynu ku soo ridno weeye.
Muuse waynu tijaabinaynaa, waynu tijaabinaynaa, soo iskuma raacsanin. Waxa weeye ballanteedu waa taa, idinkana waa idin soo dhawaynaynaa, taageeradiinana niyadsan baa loo hayaa.
Ee xusbiga iyo wadajirka iyo wada socodka leediina ahaada, nabadgelyada ilaaliya, yaydaan noqonin kuwa lagu adeegsado, ha noqonina, noqda qaar isku xidhan, noqda dagaalkiinu ha noqdo xusbiga.
Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad codka siisaan xusbiga Kulmiye. Qarannimada Somaliland baad iyaad ka qayb qaadateen haddaad siisaan xusbiga Kulmiye codkiina.
Aan wada joogno, Kulmiyaynu ka wada mid nahay, laydinkama soo horreyn, mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisaa ka mid tihiin. Qabyaaladan la dagaalamaynaa, idinkana dhallinyarada ururada ahee faraha badan leh xusbiga ka tirsanna waynu isku keenminaynaa.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga Wadani ayaa soo dhoweyn u sameeyey golaha bahweynta nabadda ee gobolka Sool, sida kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay ururka bahweynka haweenka ee gobolka Sool ay hormuud u tahay Hooyo Carfi Jaamac, waxaana ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Wadani. Waxaana madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo ururka bahweynka ee gobolka Sool.
Maanta ugu qabannay Maama Carfi iyo garabka haweenka iyo garabkeedii nabadda. Maama Carfi, sida aad og tihiin, waa qof culus oo gobolka ku culus. Ugu yaraan afar shan xafiis oo ay leedahay ayaa ku soo wareegay xisbiga Waddani.
Waxaa la rabaa inaynu dalka badbaadinno, inaynu xisbiga Waddani taageerno, inaynu kor u qaadno. Gobollada oo dhan way soo laadeen Kulmiye, xafiisyadiisii way xidheen, taangiyadii buu rijiyeynayaa baa la leeyahay hadda, taangiyadii biyaha wuu rinjeynayaa. Ma rinji baa wax kala wadaya? Cod baa la rabaa.
Saldhiggan waa saldhiggii ugu dambeeyey Kulmiye ay kaga dhacdo xabaddu mar haddii Carfi inoo soo gashay maanta. Waxaan aaminsanahay maanta saldhiggii ugu dambeeyey inaynu ka qabsanno Kulmiye. Dagaalkuna sida uu hadda u dhigmanaya waxaa ugu qiimo badan siyaabaha hadda aynu dadka u kala qaadanno. Marka la eego dadka xisbiga Waddani soo gelaya ee ka soo hayaamaya Kulmiye, miisaankooda markaad eegto waa miisaankii ugu weynaa ama guushii ugu weynayd baa la odhan karaa ee Carfi inoogu soo hoyato haddaynu nahay xisbiga Waddani.
Ballan qaadayna haddaanu xisbiga Waddani nahay, Carfi iyo dad kaloo abaal laba in abaalkooda insha Allahu loo gudi doono oo abaallaawayaal ma noqon doono. Isaaq waxaan u aragnay nin dadka isku wadi kara oo dadka cadaalad u ah oo salaad saxa oo Ilaahay ka boqo, Alla ka cabsi badan oo aakhira iyo qiyaamaha garanaya inuu yahay baanu u aragnay. Haddii aad haddeer gurigaygaa ka soo baxayo, waxaan soo toosay dadkii oo dacwo seeshka taaganoo taangiyadii baa inta afar qof ciyaal lacag la siiyey baa.
Muddada dheer ee faraha badanna usoo shaqaynayay una soo halgamay, caddayntayddiina ay tahay taa.
Laakiinse markii ay xaqayagiina marin waayeen, ay bixin waayeen xaquuqdii aanu ugu shaqaynaynay aanu ku lahayn, ay nagu yidhaahdeen waxaa nagu.
Bahweynta nabadda iyo garabka haweenka iyo garabka dhallinyarada, intaasoo dhan odaygoodii anoo ah oo ka wakiila, waxaan idinku soo dhowaynayaa inaynu Cabdirasaaq iyo xulufadiisa siino Waddani, inaynu dhisno Waddani, inaynu dhisno. Ma ogoshiin inaynu Waddani dhisno?
Ugu dambeyntii waxaa hadal kooban ka soo jeediyey xooghayaha maaliyadda xisbiga Wadani, Cabdirisaaq Khaliif Axmed.
Carfi Jaamac iyo bahweyntii nabadda oo wada socda iyo garabada haweenka halkan fadhiya oo aynu ognahay miisaanka iyo qiimaha ay ku leedahay Fatuux Casoowe, oo iyaduna garabada haweenka aan sheegay ee waaweyn ee xisbiga Kulmiye ka mid ah ahayd. Aad baan runtii ugu faraxsanay Carfi iyo miisaankeeda. Waxaan leeyahay maanta isweydiin mayno, waxaa lagu kala bixi doonaa cod buu noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa in intiina halkan fadhida oo horseed u ah oo hoggaan u ah bulshadu iyo inta badan ee idinku xidhiidha inay dhammaantood ku dadaali doonaan sidii xisbiga codka u siin.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu taageerayay xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye, taasoo ka dhacday magaalada Gabiley. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Beel ka mida beelaha dega galbeedka gobolka Gabiley ayaa munaasabad ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi ku qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi. Munaasabadani oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi iyo sidoo kale beelaha Bahasamaroon ee gobolka Gabiley ayaa waxaa khudbadihii laga jeediyey munaasabadaasi ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye wuxuu iibinayaa waxqabadkiisii uu dalkan u soo qabtay ayaa rasaastiisu waa taa leenahay. Wixii aanu qabanay waad aragteen, sidaa iyo si ka wanaagsan baan u sii wadi doonaa waxqabad.
Muuse Biixi Cabdi haddaan in yar inaga taabto, annagu waxaan ku dooranaa inuu yahay nin maaragtay bulshada hogaamiya u daacada.
Adduunyada waxa wax lagu doortaa waa waxqabad. Xisbulxaakimka waxaan ku doorannay waxqabadkiisii baan aragnay.
Xusbiga Kulmiye qorshe siyaasadeed cad ayuu caalamka oo dhan tusay oo ummadda Somaliland ku qanciyey.
Waxa weeyaan qof walba, gabadh walba, inan walba, inan walba, suldaan walba, caaqil walba inuu ka bilaabo halkuu taagan yahay, uu qofku eegin ee ololihii la bilaabo.
Gobolka yaga Gabiley diyaar baanu u nahay inaannu soo saarno musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaan leenahay hoggaanka xisbiga, codkiinnii waad haystaan, Gabiley waa idiin diyaar.
Xafladda aynu qabannay waxaan u sheegaynaa inaan xisbiga Kulmiye hiil iyo hooba aan la garab taagannahay. Waxay caddaynaysaa inaan musharaxa madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inaynu ugu ridano codkeenna si aynu u soo saarno.
Beelaha Bahasamaroon ee gobolka Gabiley dega in ay yihiin ay ka go'an tahay inay soo saaraan musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Waysada aynu u biyaysanno sida Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarba uu Maraykanka waysada uga soo biyaystay ee ilaa maanta unu nasan.
Innaga oo ku jirna wakhtigii doorashada ay in yar inooga hadhan tahay, beelweynta Bahasamaroonna aanay ahayn beel maanta ku soo biiraysa xisbiga Kulmiye ee ay ahayd beel horeyba u taageeri jirtay xisbiga Kulmiye, maantana ku soo bandhigtay iyagoo diyaargarow ugu jirta, farriinna xambaarsanna ugu diraysa inta ka maqan ee beelweynta Bahasamaroon ee baahsan, farriin halkan uga diraysa siday ugu diyaargaroobi lahaayeen xisbiga Kulmiye inay codkooda siiyaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa xafiisyo cusub ka furtay magaalada Laascaanood, siduu kusoo waramaya waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub ay ku yeelanayaan xaafadda Daruuraha ee magaalada Laascanood, waxaana munaasabadda xadhigga ka jaray maayarka hore ee degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac iyo guddoomiyaha gobolka Sool ee xisbiga Wadani.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xafiiskuna sidaa ayuu inoogu furan yahay. Insha Allahu dardargelintii waxaa inooga hadhay muddo yar. Waxaynu rajaynaynaa inaynu xisbiga dalka baabi'iyey kala wareegno dalka. Xafiiskanina uu ahaan doono xafiis isagoo dowlad dawliya lagu shaqeeyo insha Allahu, saasaan rajaynayaa.
Waa xafiiskii horreeya laga furo. Dhammaan dadweynaha taageersan xusbiga Waddani waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa diyaarka u ahaydeen noo soo dhaweyseen, iyo dhalinyaradii xafiiska furtayba waad mahadsantihiin. Insha Allahu guushiina waxaa inaga haray muddo yaroo dhowr iyo 20 cashaa. Waxaan rajayn doonaa inaynu ku guuleysan doono haddaynu xusbiga Waddani halkaa dagaalka lagaga jiro. Xafiisyo badan oo kalena waynu furi doonaa.
Waxaan soo dhaweynaa maanta xafiiskan cusub oo xaafadda Daruuraha ee magaalada Laascaanood, iyadoo gebi ahaanba dardargelintii ugu dambeysay xisbiga Wadani uu ka wado gobolka Sool, maamul gobolka iyo mas-uuliyiin sarsare hadday xogayaal tahay, garba tahay iyo maamul gobolka dhalinyarada, haweenka. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiintiinan maanta xafiiskeenan waxaa weye.
Guddoomiyaha xafiisyadana waan soo dhaweynayaa iyo wafdida la socota. Dadkana waxaad ku ogaataan inay waddan yihiin oo la shaqaynayaan. Aad iyo aadna waad idin.
Ku-xigeenka xafiiska xaafadda Daruuraha, waxaanu idiin sheegaynaa ummadda in dhiiggeedu raacay Waddani, dadkuna ay Waddani yihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalkaasi Kenya ayaa shaaciyay inay qabanayaan doorashada ku-celiska toddobaadka soo socda, taasoo la filaya inay ka dhacdo dalkaasi Kenya. Inkastoo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu sheegay inuusan ka qaybgelaynin doorashada ku-celiska ah. Warkaas waxaa inoo hayaa Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen doorashada madaxtinimo ee 26-ka bishan. Walow tartamayaasha mucaaradka NASA ay isaga baxeen doorashada, haddana waxa ay maxkamaddu jaanis siisay musharaxiintii doorashadii hore. Sidoo kale mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee guddiga doorashooyinka ayaa xilkeedii iska casishay, waxayna sheegtay inaysan ka qayb qaadan doonin doorashada toddobaadka soo socda lagu ballansan yahay. Dhanka kale, hogaamiyayaasha isbahaysiga mucaaradka ee NASA ayaa dibadbaxyo ka dhigaya qaybo ka mid ah magaalada Nairobi. Walow ay mamnuucday maxkamadda sare in dibadbaxyo la qabto, ayay haddana taageerayaasha NASA weli dibadbaxyo ka wadaan magaalooyinka qaar. Ciidamada booliiskana waxa ay kala hortageen sunta dadka ka ilmeysiisa. Samiiro Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV.
Warkii ood ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waanaga intaa xilligan. Ciddii warkayga uu sagay waxay kala socon kartaa pageka internetka somalicable.tv, sidoo kale Facebooka Somali Cable iyo barta YouTube-ka ee Somali Cable.